Argagax iyo caloolxumo ka weyn ma jirto nin marwadii u dhaxaysay oo dhallan 10 maalmood oo qura dunida dhaafiyey. Dhowaan ayay ahayd markii dhacdo xanuun badan ay ka dhacday degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markii haweeney lagu magacaabi jiray Kowsar Nuur Yuusuf oo dhallan 10 maalmood oo qura uu qudha ka jaray saygeeda Shiil Cabdi Cali oo hadda ku jira gacanta ciidanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa gacan ku-dhiiglaha dilay xaaskiisa Kowsar, waxayna u dhashay 4 ilmood oo kan ugu yar umushiisa ay ku jirtay. Wuxuu si toosa ugu toogtay gurigeeda oo ku yaala mid ka mid a xaafadaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Haddaba waa kan gudoomiyaha degmada Balanballe oo ka warbixinayo waxa ay ka yeelayaan gacan ku-dhiiglahan gacanta maamulka ku jira.
Badan ayaa ka dhacday magaalada Balanballe oo haweeney lagu dilay una dilay ninkeedii sidaa naloo sheegay. Arrimahaasi bal ka waran iyo waxaad ka qabateen adinku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli daaqatulmowt, qof kasta mowdka waa dhadhaminayaa. Runtii 16-kii bishii toddobaad 2018-da degmada Balanbale waxaa ka dhacday dhacdo foolxun oo aada naxdin loogu reebtay. Nin dilay xaaskiisii oo umul ku jirtay weliba. Arrintaas ayaa ka dhacday, aad iyo aad bayna noogu riday welwel iyo naxdin. Runtiina ninkii waan qabanay, gabadhiina waa la aasay. Waxaan leenahay gabadhii Allah u naxariisto, wixii dhalan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkiina waan haynaa, kolley ciidamada ayaa gacanta ku haya hadda. Waxaana marin doonaa sharciga islaamka waxa uu ka qabo haddii Alla idmo.
Haye, marka maxaad u caddaynaysaa bulshada Soomaaliyeed inaad ninkii gacanta ku haysaan ka maamul ahaan iyo ciidamada gacanta ku haya?
Runtii ninkii ciidanka militariga qaybta 21aad ayaa soo qabtay oo hadda ka howlgala degmada Balanbale. Kadibna waxaan ku wareejinay ciidanka booliska degmada Balanballe. Saldhigga booliska ayuu ku xiran yahay. Dadkii gabadha dhalay dhimatay iyo dadkii isagu ka dhashay iyo waxgaradkii degmada oo ugaaska ugu horeeyo beesha Sade ayaa hadda waxay ku jiraan wada xaajood sidii lagu xallin lahaa arrintaas. Wixii iyaga ka soo baxana ayaan ku go'aan qaadanaynaa haddii Alla idmo.
Haye, dadka qaarkood waxay la yaaban yihiin dhacdadan, ninkan iyo haweeneydiisa waxa ka dhexeeyey. Marka see dhacdadan markii aad wareysateen, maxaa dhacdadan ka dambeeyey?
Runtii hadda annaga weli wax baarista ma anaan gelin, waxaanse aad ugu malaynaynaa ninkaanu in madaxa looga jiro, sababtoo ah xaaskiisa iyo isaga wax dhiboo hore u dhexeeyey ma anaan maqal. Gabar umulhay ahayd oo 4 ilmood u dhashay. Markii shalay uu dilahayeyna isagoo oo u yimid bay quraac bay tiri quraaco. Markii ay quraaco tirina wuxuu ku bilaabay xabad, dadkii la joogay siday noo sheegeen. Waxaa halkaa nooga muuqata in halkaa miyir darra ka jirto iyo ninkaa nin xanuunsan inuu yahay uusan ahayn nin caafimaad qaba. Runtiina ma anaan maqal dilka shalay ah ka hor wax dhiba oo dhex maray. Marka kolley waa la baari doonaa, dhakhaatiir baan tusi doonaa, dadka waxgaradkaa arki doona. Hadduu yahay nin caafimaad darra ay u geysayna wixii uu waajib u leeyahu mudan, hadduu yahay nin kibir u geysayna wuxuu waajib u leeyahu mudan.
Haye, marka maxaa xigi doona haddii baaritaankaasi markii ay soo baxaan? Dadku aad bay indhaha ugu hayaan dhacdadan, waa dhacdo xun. Marka maxaa xigi doona? Hadda wuu xiran yahay, ka maamul ahaan iyo ka maamul goboleed ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, maxaa xigi doona xarigan ninkan lagu hayo oo wax maxkamada oo maalmahan la horkeeni doono iyo?
Runtii hadda ninka kiiskiisii gacanta lagu hayaa, baaris weli laguma samayn cad oo looga qanacsan yahay waxa keenay inuu gabadha dilo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Balanbale ayaa tacsi u diray dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Kowsar Nuur Yuusuf oo ninkeedu uu ku dilay magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud.
Qoyskii ay ka dhalatay gabadha waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Qof kasta saacad buu dhiman lahaa, saacaddeedii baa gabadhaasu dhimatay. Sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo maqlay arrintaas wuu ka naxay. Sidaad uga naxdeen baan uga naxnay, sidaad uga xuntiin baan uga xunnahay. Sidii ugu wanaagsan oo arrintaas looga qanci karana waa samaynaynaa haddii Alla idmo.
Allaha u naxariistee, dhacdadan ayaa fajac iyo ama kaag ku noqotay qaraabadii iyo asxaabtii Kowsar Nuur Yuusuf oo maalmo yar ka hor ay u dirayeen hambalyada dhalashada wiilkeeda. Midba mid ka darane, Kowsar waxay ahayd qof madi ah dhinaca aabe iyo dhinaca hooyo.
Mawliid Jaamac Faarax, telefishinka caalamiga ee dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud.